Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay caalamka oo dhan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku gebi ahaanba uu ku dhawaaqay in uu ka haray tartankii doorashada ee 2024-ka. Wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah ayaa ka hadlay, dowladda dalka Ruushku ay ka mid tahay oo iyadu si ka duwan oga hadashay sida mas-uuliyiinta kale dunidu ay oga hadleen. Qaar ka mida shaqaalaha dowladda dalka Maraykanka ayaa soo jeedshay gebi ahaanba in boycott lagu sameeyo ama cunaqabatayn booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta maalinta ah Arbacada nagu soo foodle uu Capitol Hill oga khudbayn doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, idiin haynaa. Waa 22-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doonaa, balse marka hore aynu ku bilowno qodob kuwaas oo dhan ka muhiimsan. Mas-uuliyiin wax laga weydiiyey weerarkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen dalka Yemen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka hadlay sargaal sare oo magaciisa la yidhaahdo Aadan Clementines, oo isagoo horey u ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo haatan ka ruqsaystay, ayaa waxa uu yidhi weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Xuutiyiinta iyo dalka Yemen haba yaraatee wax saamayna kuma yeelanaya, ayuu yidhi, cududooda military iyo weerarada ay ka wadaan Badda Cas ee ay ka wadaan Xuutiyiintu iyo kuwa ay Israa'iil la beegsanayaan midnaba. Waa sargaal sare khabiir ah. Waxa uuna sheegayaa, ama shaan hadda idiin sheegayba aad maqlayseen, inuu leeyahay Xuutiyiinta waxba kama dhibayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday, hadday ahaan lahayd weerarada Badda Cas ay ka wadaan iyo kuwa Israa'iil la beegsanayaan intaba. Retired US Military Army Aadan Clementines ayaa sidaas yiri. Sida oo kale nin Hashim la yidhaahdo Almansudi, oo asagoo laftigiisu Yemeni political analyst ah, dadka siyaasadda ka faallooda ah, ayaa waxa uu sheegay, oo asagoo horey ugu xirnaan jiray Xuutiyiinta 2017-kii, ayaa waxa uu sheegay weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday Xuutiyiintu haba yaraatee wax saameyna inuusan ku yeelan dooninin weerarada ay qaadayaan, wax dhaawaco u geystayna haba yaraatee inaysan jirinin. Ninkaanu Xuutiyiinta ayuu xabsi ugugu jiray hadda ka hor, haddana Xuutiyiintiibuu la safto. Waxa uu yidhi ninka askariga Maraykanka ayuu ku raacay, uu yidhi haba yaraatee deterrent uma noqonayso, oo wax markaas ay ka baqdaan ama ay ka walwalaan weerarka Israa'iil uma noqonayso, wax haba yaraatee dhaawaco weyn ay gaarsiiyena malahan, weeraradoodii inay sii labanlaabayaan ayaa muuqata. Xuutiyiinta laftigooda saacadihii lasoo dhaafay hadlay ayaa hadallo noocaas oo kalea laga hayaa. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatana Mossad, sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, dalka sirdoonka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil, ayaa haatan ku wajahan maalinta Khamiista nagu soo socota dalka Qatar, halkaasoo wadaxaajoodkii oga qaybgalayaan. Dadka aada u falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe, arrimaha wadaxaajoodkana sida weyn oola socday, ayaa waxa ay leeyihiin arrintaanu haba yaraatee wax kasoo naasacad ma lahan, maadaama Netanyahu uu diiday in uu joojiyo dagaalka, ciidamadiisana uu kala baxo qodobadii ama saddexdii weji ee dowladda Maraykanka madaxweynaheeda uu soo bandhigay 31-kii bishii May ee haatanna soo dhaaftay sanadkan aanu ku guda jirno 2024-ka. Markaas shuruudahaas uu isagu ka hor yimid Netanyahu, kaas oo Maraykanku uu sheegay inay iyagu, waa Israa'iiliyiinta, gacantooda kusoo qorteen. Meesha Xamaas ay tiri waxa la kala bedelo, laakiin waanu ku gowracannahay oo waanu aqbalaynaa. Arrintan ayaa loo arkaya leeyahay arrin markaas, maadaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, markaas dabka lagu daminayo oo markaa isaga weji loogu samaynayo ayay leeyihiin. Meesha dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay wadaxaajoodkaas inaysan marnaba istaaginin. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxay kusoo beegmaysaa daraasad dhowaan ay samaysay jariiradda caanka ee Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil in 70% dadka Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uusan wax ku oola uusan ka qabanin arrimaha wadaxaajoodka, oo markaas loogu duurxulayo, lagu eedeynaya muddo dheer inuu asagu xagal daacan yahay, xagal daacinayo, isla mar ahaantaasna asagu uu yahay caqabada ku go'a ku gudban wadaxaajoodkanu inay hana qaadaan. 70% dadkiisii ayaa kasoo horjeestay, that is three quarters oo dadkiisii ayaa yidhi kalsooni kuma qabno, uma aragno in aad wadid arrintaa wadaxaajoodka aad doonaysa inaad ka dhabaysid.
Haatana dowladda dalka Ruushka oo si ka duwan oga hadashay madaxda caalamku sida ay ogaga hadleen iscasilitaanka madaxweynaha Maraykanka uu gebi ahaanba iska casilay tartankii uu ku jiray ama uu ka haray ololihii doorashada, kadib markii da iyo weliba xanuun maskaxda uu soo food saaray, isku dhexyaac ba'an, magacyada dadka uu isku khaldayo oo uusan kala garanaynin. Putin iyo Zelenski ma kala yaqaano, gabadha asaga ku xigta ee Kamala Harris iyo wuxuu isku khalday ninka la yidhaahdo Donald Trump. Saad ogtihiinba, erayo fara badan ayaa laga hayaa taariikhda gale. Ugu dambeyntiiba ninkaas waa ka baxay khadkii doorashada. Caalamka oo dhan ayaa sheegay inay si weyn ula soo shaqeeyeen, madaxweyne sharafle uu yahay, isla mar ahaantaasna howlkar ah, siyaasi rugcadaa ah. Ammaan ayaa lagala duldhacay. Dowladda dalka Ruushka, afhayeenkeeda madaxtooyada dalka Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Wax dan iyo heello aan ka leenahay haba yaraatee ma jirto doorashada Maraykanka ka socota. Annagu waxaan ku mashquulsanahay saanu Ukraine barida dhulka ugu dhigi lahayn oo dagaalka ugu guulaysan lahayn." Isfartiin siyaasadeed weeye. Adigii lidka nagu ahaa oo naga soo horjeeday waad ka baxday khadkii, soo maahan? Annagu dhabihii baanu weli haynaa, Ukraine inaan ka guulaysana ayaanu doonaynaa. Waxa aanu diiradda saaraynaa waa taasoo keliya. Electionkiina iyo ciddii ka hadhay iyo ciddii ku biidhay, we don't really care, maba kala jeclin, ayay leeyihiin. Daawadeel, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaan si hagar la-aan anagoo isku duubanaya si shaksiyaysan ba idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga iyo fikradihiina saliimka aad nala wadaagteen. Ciddii waktigeeda ku siisay cimrigeeda qaar ka mida ayay ku siisay. Halkaa waxaad ka garateen abaalkiina ma gudi karno marka lasoo koobo. Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda xubno ka tirsan ka shaqaalaha Capitol Hillka oo aan ayaa noo soo socda oo ayagu doonayaba Netanyahu boycott in lagu sameeyo, la cunaqabateeyo. Balse intaa ka hor, laamaha ammaanka dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan dabadbaxa weyn ee la rajaynayo maalinta Arbacada inuu Capitol Hill iyo agagaarkeeda oo dhan uu qabsado. Saan horey idinkugu sheegnay, 30 state oo ka tirsan Maraykanka, waa 30 gobol weeye, ayaa waxaa ka imaanaya kolonyooyin basasa, mid walba oo kumanaan kun oo dada ay saaran yihiin, oo doonaya markaa dariiqyada waaweyn inay basaska ku gooyaan oo la isku socon waayo, oo markaa saxaafadda caalamka ay soo jiitaan. Isla mar ahaantaasna fariintii Netanyahu iyo dowladda Maraykanku waxay isla wadeen la wiiqo qadiyadda shacabka reer Falastiinna miiska lasoo saaro oo laga dhidhiyo. Dabadbaxayaashan ayaa waxaa la sheegay inay u arkaan fursad dahaba inay hortaallo, maadaama Netanyahu uu dib ugu soo noqday intii dib ugu soo noqday Maraykanka oo 2015-kii ay ugu dambeysay uu dib ugu soo noqday, in ay xilligan haatan dagaalka ba'an Gaza ay ka wadaan ay markaa codkooda ay ku muujiyaan iyo shucuurtooda dabadbax weyn oo ay ka dhigaan. Haddii Allaha uu dala yidhaahdo, maalintaas Cabdiraxmaan Hollywood oo wariye rugcadaa oo Maraykanka noo jooga oo halkan si toosa noola shaqeeya, barnaamijyadiisa si weyn u daawataan, ayaanu soo fariisin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo meesha dabadbuxu marayo isha baasheeda, haddii boqorku raalli ka noqdo. Haddaba laamaha ammaanka ayaa sheegay inay kumanaan kun oo dada ay rajaynayaan, unprecedented number bay yidhaahdeen, so waa kumanaan kun oo dada inay imaan doonaan, isla mar ahaantaasna ay keeneen ciidamo aad u fara badan ay keenayaan idhaahdee, oo markaas sugaya ammaanka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida. Waxaa hogaaminaya oo qeyb weyn ka ah ama lafdhabar oo ah Jewish Voice for Peace, kuwa markaa Yuhuudda oo ayagu dhinaca nabadda u ololeeya oo kasoo horjeeda colaadda Gaza laga wado, oo meelo fara badan xarumo kuleh oo boqortooyada Ingiriisku ay ka mid tahay ayaa ka mid ah. Ururada muslimiinta, haweenka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaadna arki doontaan calanka Falastiin oo meel walba hareeyey sida la qiyaasayo, iyo weliba cimaamada ay caanka ku yihiin. War jiraaba cakaaro imaan. Halkaas waa warkii ay soo saareen laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. In ka badan 230 qof oo ka mid ah staffka ka shaqeeya Capitol iyo weliba 122 sargaal oo ka shaqeysa isla xaruntaas ayaa waxa ay saxiixeen warqad soo shaacbaxday maalmihii lasoo dhaafay oo markii hore la qarinayay. Warqadaas ayay madaxdooda kaga dalbadeen gebi ahaanba in lagu mudaharaado Netanyahu, oo mudaharaad keliya ma ahane weliba lagu sameeyo boycott, oo aysan soo shaqo teginin, markaas aysan imaanin xarunta, aysan imaaninin haba yaraatee xilli muhiima oo loo baahan yahay shaqadooda. Si kastaba ahaatee, 24-ka July waa inaanu ku mudaharaadna ayay yidhaahdeen, boycottna lagu sameeyaa.
Waa dowladdii Maraykanka shaqaalaheediiya garo oo markaas Falastiin la daqnanaya. Daawadayaal, Falastiin maanta waxaa ka dhacaya, gaar ahaan Gaza, caalamku intiisa badan waxa uu taageersan yahay, intaanu warbaahinta ka aragnay iyo qoraalada kala duwanba, shacabka reer Falastiin. Meesha Israa'iil bilowgii hore taageero fara badan caalamka ay ka heshay, balse marka ay dagaalka arxan la-aanta Gaza ka bilowday, ciidamadeeda gudaha ay la gashay, wax allaale iyo wixii sumcad loo hayay iyo taageero ayaa afka dhulka la galay. Meesha qadiyadda shacabka reer Falastiin dabka ay saaran tahay waayahay boycott in lagu sameeya 24-ka July markuu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu halkaa yimaado, oo ay ku tilmaa ay yidhaahdeen ninkan aanu ka hortegayno oo Benjamin Netanyahu ah. Sida aynu ognahay, waa ninka ayay yidhaahdeen maxkamadda ICC da prosecutorkeeda ama dacwo oogaheedu uu dalbaday in xabsiga lasoo dhigo, warana uu jaray. Ninkaas miyaanu u adeegaynaa ayay leeyihiin. Waa inaanu ka hortagnaa oo ku dabadbaxnaa. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno caalamka Islaamka iyo wadamada Muslimiinta ee Carabtan idhaahdee, ayaa aad looga hadalhayaa Benjamin, ninka la yidhaahdo Joe Biden iscasilitaankiisa. Waxayna dadku aad iyo aad u hadalhayaan, ay leeyihiin waa ninkii Falastiin dhiiggeeda inuu daato sababtoo ahaa siyaasad ahaan iyo cudud military ahaan iyo dhaqaale intaba ku taageeray. Marka aad waxay usoo dhaweynayaan inuu markaas gebi ahaanba uu ka haray. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, ma gabadhan hadda Kamala Harris haddii ayada la doorto oo markaas nominee-ga ay noqoto, ma Joe Biden bay ka fiicnaan doontaa, dariiqiisii bay ka leexan doontaa, mise ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa uga roonaan doona shacabka reer Falastiin? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin waa kud ka guur oo qanjo u guur, oo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan qadiyadda Gaza, qadiyadda reer Falastiin guud ahaan, waa mid aan markaa isbedelin ayaa la leeyahay, mar walbana u janjeerta dhinaca Israa'iil.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.